Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan booqasho ku nimid degmada Gumburaha oo ka mid ah degmooyinka cusbaa ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa aanu si kadisa aanu u nimid, maxay ahayday, xarunta ay ka socoto, xarunta cusub ee degmada Gumburaha loo dhisi doono haddii la haydmo. Waxaa gadaashayga taagan gudoomiyaha cusub ee degmada Gumburaha. Gudoomiyuhu weli xilkii lama wareegin, laakiin maalinta Sabtida haddii la haydmo nagu soo foodale ayaa gudoomiye xilka la wareegi doonaa. Haddana waxaa ka socda degmada waxqabado fara badan oo hadday noqoto xaruntii degmada, hadday noqoto xaruntii leyrka oo noqon doonto markii koowaad, maxay ahayd, degmadan Gumburaha xarun halkan laga dhiso. Xaruntan iga dambeysa waxay noqon doontaa mid taariikhiya, isla markaana soo jireen ama sanadada soo socda insha Allahu dad ku xasuusan doonaan markii koowaad ee degmadan Gumburaha laga sameeyo xarun ay yeelato degmada Gumburaha. Ilaahay mahadiisa, waxaa maxay ahayday nasiibkaasi yeeshay amaba maxay ahayday fursadaas u suurta gashay gudoomiyaha cusub Cabdi Aadan oo ku magac dheer Haybe. Waxaan doonaynaa bal haddaba inaanu gudoomiyaha inaanu laba kelmad weydiino. Xafladda diyaargarowgeedii baa magaalada si weyn uga socdaa, saad ku wada daawan doontaan amaba maxay ahayday aad ku arki doontaan barnaamijkan aanu idinka soo diyaarinay maanta degmada Gumburaha, muuqaallo qurux badan oo maxay aan u adeegsan doono drone camera oo maxay ahayday bal magaalada xaggeeda sare arki doontaan intay leegtay iyo quruxdeeda. Inkastoo magaaladu ay haatan ku jirto waqti xilli abaareed oo maxay dadka ay ka hayaameen, isla markaana bal gudoomiyuhu inooga warrami doono inay dadka joogaan iyo inay maqan yihiin iyo goobahay dadka u kala hayaameen. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu bal maxay ahayd markuu gudoomiyuhu xilka qabto ayaan doonayna inaan waraysi ka qaadno insha Allah iyo in hawshiisa u bilaabato. Laakiin hawshiisii ka hor waxyaabaha imika qabteen, waxyaabaha ay higsanayaan imika usoo diyaarka usoo socda, bal inuu gudoomiyuhu warbixin kooban naga siiyo. Gudoomiye, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu joognaa waa degmadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan magacaabay, degmooyinkii uu magacaabay ka mid tahay. Aadna madaxweyne marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynuhu waxa uu na soo gaarsiiyey oo uu waddanka oo dhan wada gaarsiiyey maamul dejintii ayuu sameeyey. In insha Allah muddadani iminka ilaa muddo 4 bilooda ayay magacawneed. Intaas waqti adag ayaa lagu jiray oo abaaro aad u adag baa lagu jiray. Waxa ay noo saamaxday waxaanu soo rafnaba inaanu in insha Allah Sabtida oo ay bishu 26 xilkii aanu la kala wareegi doono maayirka gobolka Hawd, in insha Allah uu barsaabkuna uu goobjoog ka ahaan doono. Ilaa iminka 3-4 cisho oo dambe inoogu dhammaan doonta insha Allah. Beri oo bishu tahay 25 mishiinkii aan ugu talagalnay inuu magaalada iftiimiyo ayaanu keenaynaa berito, iyo solar gaara oo aan isagana aanu wadno ayaanu keenaynaa insha Allah. Waa inta noogu soo horeynaysa. Waxa beri bisha 25-keeda insha Allah laga bilaabi doonaa in birihii magaalada ay loo gelin lahaa safety lightka loo gelin lahaa in lagu bilaabo insha Allah ayaanu beri rajaynaynaa. Intaa waxaan idinku aan ku daraynaa waxa weeyaan waxyaaba aanu mustaqbalka aanu rajaynayno insha Allah. Wixii ay xukuumaddu ay degmo ahaan ugu ballan qaaday mid walba waanu ku dabagelinaa insha Allah, si ay xukuumaddu horeba ugu ballan qaaday ay wasaaradda badani ku ballan qaadeen, iyaguna waanu dhammaystiri doonaa marka aanu xilka la wareegno in insha Allah si aanu rajaynayno. Waqtigan imika aanu taagannahay insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa. Waqtigan waxaa noogu adag abaar baynu ku jirnaa, inkasta oo galabta aad aad cirku u qurux badan yahay oo ay daruurihina dul joogaan oo aanu roob rajaynayno, laakiin abaar xun, dadkii deegaankan deganaa waa ay maqan yihiin, xoolahoogu waa ay maqan yihiin, magaalada cidma joogto, dadka way ka hayaameen, waa ay ka socdeen, galbeed guntii ayay dadka wada joogaan. Marka insha Allah dadkana insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu roob intuu roob noo da'o dadkeena noo soo noqdaan, hawshana noo bilaabto, shaqooyinka noo bilaabaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.